Ninka gabdhaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan xaafadda Islii nafta u keenay ee qaadicu dariiqa ah ee taleefanadii ka aruursaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamay daawadayaasheena meel walbo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkaana waa YouTube-keena Caisha Lifestyle. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo daawanayso channelka, subscribe saar sida waqti xaadirkan, muuqaalkana laagaray, asxaabtada la share garay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa ninka gabdhaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan xaafadda Islii nafta u keenay ee qaadicu dariiqa ah ee taleefanadii ka aruursaday ayaan halkaan idinkaga hayaa maanta muuqaal laga yaabay inaad aqoonsato oo aad berri iska ilaaliso. Haddaba inta aanan muuqaalka aan ka hayo ee live-ka ah idiin soo gudbinin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, maadaama ay tahay bil Rabadaan, inaan si wada jir aan ugu duceyno family Team Rajo oo run ahaantii aan maqlay inuu ku dhacay cudurka COVID-19. Dhammaan familkaasi waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, gurigoodana ay si nabada ugu soo laabtaan. Haddaba haddaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa inaan meeshaan aan idinkugu haya maanta muuqaal CC camerada ay qabatay wiil Soomaaliyeed oo gabar si toos ah telefoon ugu qaadanayo, weliba si indhasarcaad ah. Haddaba wiilkan ayaa gabadha gaariga kireysatay dhex ka soo raacay, kana codsaday inuu gaariga la raaco. Mar allaala markii uu la hadlayna, gabadhii waa ay isbedeshay oo maqana joogo ayay noqotay. Kadibna gaarigii ayay la soo raacday oo wuxuu soo raacay qaybta hore. Mar allaala markii ay soo gaareen suuqa Gaarisa Lodge ee aad wada garanaysaan dadka Islii ku nool, ayuu gaarigii kasoo degay, gabadhiina kasoo degtay. Kadibna gabadhii oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa lacagta iga dhiman inaan iska bixiyo, laakiin waxaan kaa codsanayaa in aad taleefonkaaga ii dhiibto, balse aan ugu hadlo oo aan qofka aan rabo oo lacagta igu soo diro." Haddaba gabadhii waa ay ka ogolaatay, gaariga ayuu geliyey, kadibna wuu ka dabagalay. Mar allaale markii uu kusoo hubsaday gaarigii ayuu wuxuu yidhi: "Taleefonka ayaan kusoo hadlayaa, gaariga igu sii sug." Sida muuqaalka idinkaga hayaadna ka arki doontaana, wiilka taleefonka ayuu soo qaadanayaa, kadibna wuxuu kasoo baxayaa gaarigii, taleefonka ayuuna si toos u qaadanayaa. Haddaba waxaan idinkaga hayaa muuqaal gabadhii oo codsatay CC camerada isla suuqi dukaankii ku aadanaa markay soo miir heshay, kana codsatay bal inay muuqaalkaasi dib ugu celiyaan ee bal tusaan. Haddaba muuqaalkaas ayay jeclaysteen inaan halkaan idinkula wadaagno, balse ninkaasi qaadicu dariiqa lagu sheegayo ee mar walba gabdhaha Soomaaliya sidaan u galo, mar walbana gabdhaha Soomaaliya sidaan ugu qaylisiiyey, mar walbana wuxuu raadsadaa sida la sheegay gabdhaha Soomaaliyeed oo keliya. Haddaba waxaa laga yaabaa dadyow aada u badan ama gabdho Soomaaliyeed aada u badan oo tan oo kale ku dhacday, laakiin ilaa iyo hadda aanan bulshada loo soo bandhigin. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkaasi si wada jir ah aan u daawano gabadhii iyo wiilkii kaamirada dukaanka lahaa oo wada hadlaya, noola sheegaya sida ay wax u dhaceen. Haddana muuqaalka ayaan daawanaynaa.
Ninkan tuug waaye, gabadhaan oo ka xadayaa telefoonka. Waa kaasaa, meel bay iska soo raaceen Gaarisa Lodge. Adiga soo xalka taagan ma?
Haa, ani waa halka taagan.
Oo asaga ilaalinaysa?
Haa.
Tuug waaye, gabadhuu ka xaday telefoonka. Gabadhu wuxuu yidhi: "Gaariga iska gal, nin baan wacanayaa, lacagta waan bixinayaa." Ninkaas ninkii yaqaana waa nin tuuga. Nairobi ninkii eber ka dhigay waayo dadkao dhan waa qaadu dariiq tuuga wey.
Haddana indha saraxaad igu akhriyay.
Tagsiga ay wada galeen. Wuxuu yidhi lacag baa lagu yeeshay. Wuxuu yidhi lacagta waan iska bixinayaa, nin baan wacanayaa, teleefonkaagiisi.
Tagsigaan foorkiis kaaga soo
Foogana way iska soo raaceen.
Dhaxduu naga soo raacay. Ani keligaa tagsigii gaarnay.
Dhexduu ka soo raacay.
Markaan Grand Royal isla imaanay, taleefonkaa ii dhiib weyda, ani saa noqdo ma garan karo.
Tuug waay. Haa, adi ma kuu dhiibaa aduubteeda adoo hadlaay ya?
Ya.
Kuu dhiibaa?
Haa, indi.
Wallahi haddaa la arkaas.
Waxaan filayaa inaad daawateen ninkaasi qaadicu dariiqa ah ee gabdhaha Soomaaliyeed nafta u keenay, mar walbana sidaani taleefanadooda uga qaata. Bal eega sida uu ugu xarakoonayo taleefon uusan lahayn, weliba dhegta ayuu saartay sida inuu asaga leeyahay o kale. Ugu dambeynna wax uu gashtay jeebka. Haddaba gabadhaasi dhibaatadaas ayaa ku dhacday. Waxaa suuragal ah gabdho intaas ka badani Ee ku nool xaafadda Islii inay tanoo kale ku dhacdo oo taleefanadooda la wada qaatay, laakiin aysan jirin cid ay la sheergareeyeen ama cid ay u sheegeen. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa inay taasi ka digtoonaadaan, aysan tanoo kale ku dhicin, aadna isku ilaaliyaan marka ay soconayaan. Ugu dambeyn, muuqaalkii halkaas ayaan rabaa inaan kusoo afmeero, laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob oo kale ku darsado oo aan jecelahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaan uga digo. Run ahaantii, waxaan wada ognahay in lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Bishaana waxaa la soo kaxeeyaa maadaama ay kalabar gaartay wixii ka dambeeyo. Hooyo walba waxay jeceshahay caruurteedii inay keento suuqa, kadibna ay u iibiso dharka iidda ay ku iidin lahaayeen. Waxaa suuragal ah hooyadii inay kaligeed tahay, kana soo tagto mararka qaar ka meel ka baxsan Islii, hadday tahay Komarock, hadday tahay South C iyo meelaha kaleba, ayada oo laga yaabo kaligeed inay fududaysato soona kaxaysato afar caruur ah, saddex caruur ah, shan caruur ah, Isliina aysan si fiican u kala aqoonin. Maadaama uu suuqu laga bilaabo maalmahan uu noqon doono mid jaam ah oo cariiri ah oo mashquul badan, waxaa suuragala hooyadii afarta caruur waday in laba qof ama saddex qof oo dhexda ka galaan, in caruurtii ay meeshaasi ku lumayaan. Marka sababta aan idinkula dardaarmayo ayaa waxay tahay, waad ogtihiin caruurta marka ay lumaan oo la helo ayagoo meel ku oynaya, waxaa si toosa loo geyn jiray masaajidyada si salaadaha marka la dukanayo loo baafiyo, lana yiraahdo wiil yar ama gabar yar oo magaceeda hebel ku sheegtay ama heblaayo ku sheegtay, hooyadeedna heblaayo la yiraahdo, aabahay aabihiisna hebel la yiraahdo ayaan haynaa. Laakiin hadda nasiib daro, masaajidyadii aan ku cibaadaysanaynay ma ahan kuwo furan oo waad ogtihiin waa ay xiran yihiin hadda. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayay waxay tahay, cunugii lumaa xaggee la geynayaa, xaggeese laga baafinayaa? Lama yaqaano. Marka waayo waxay tahay, markuu cunug lumo waxaa laga raadin jiray masaajidada ugu waaweyn Islii oo la dhihi jiray hebelow masaajidka laga soo fiiriyo, qof kalena masaajidka loo diro, qof kaletana masaajidka loo diro. Laakiin hadda haddii carruurta dhunto aysan jirin meel laisugu yimaado amba masaajid ah, waxaa suuragal ah cunugaagii inaad sidaasi ku weydo ee dhibaatana kugu noqoto. Haddaba hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed, intaysa taas kugu dhicin, haddii aad ka fursan weydo oo carruurta aad soo kaxeynayso ay ka badan yihiin hal, ay saddex iyo labo iyo afar gaarayaan, isku day inaad soo kaxaysato qof ku caawiya oo suuqa kuu soo raaco si uu ilmaha kula qabto. Haddii la waayo oo aabbihii la waayo amba qof ku caawiya oo kale aysan joogin, isku day inaad maalinkiiba qof keento intaad carruurtaadii kaa lumi lahayd. Maanta cunug soo kaxay, dharka u iibi, celi, biri soo kaxay, celi, biri dambe soo kaxay, celi. Haddii kale waxaa suuragal ah inaad carruurtaadii meeshaasi ay ku dhibaatoodaan amba aad ku weydaba. Intaasna waa dardaaran aan usoo jeedinaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Intaanan muuqaalka ka bixin, waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo daawanayso channelkeena Caisha Lifestyle, fadlan subscribe-kaaga keliya ayaa ka haray si aan 100-ka u gaarno. Muuqaalkana laagaray si uu u gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waayo laagta lacag kaama gadno, anigana waxay ii tahay dhiirigelin iyo dardar iyo muuqaalada noocan oo kale ah inaan idiin soo gudbiyo iyo muuqaala halkan ka xiisa badanba. Hadday tan oo kale kugu dhacday gabar oo teleefonkaaga sidaas loo qaatay, waad nala soo xiriiri kartaa si aan bulshada Soomaaliyeed aan ugu bandhigno. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo Ramadaan kariim.